Waaye, soo dhowow baan kuleehay adoo magacaaga ku bilaabaya, ina Geeljire, Geeljire, haye.
Anoo magacayga ku bilaabaya, aniga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Faarax Ibraahim Cabdi. Geeljirana waa geella waan ka shaqeeyaa.
Waay.
Waxaan galaa.
Imse sanaad geeljire tahay horta?
Waxaan geeljire ahay 10 sano.
10 sano ku dhan. Waay, dabadhoon waad soo raac, yacnihii waad soo gaadhay oo dabadhoonna waad soo noqotay xataa.
Waan soo noqday, dabadhoonna waan soo noqday, madaxweynena waan soo noqday.
Madaxweyne geeljire oo gobolkee ah?
Oo gobolka Jarar ah.
Jarar. Waay.
Ah.
Waa gartay. Intii aad geela la socotay, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa eed la kulantay, bal wax nooga sheeg.
Waxaa igala yaab badnaa aniga oo geeljire ah ayaa waxaa dhacday awr baarqaba ayaan geela ku daray. Markaa awrkii baarqabka ahaa yaan geela la foofiyey. Anigoo laab bohololey agteeda a gala oo degmada Bilcilbuura ayaan geeli goor galaba ka dhirgaha ka xaraysin. Keligeena waan ah. Markaa awrkii baarqabka ahaa oo geelii dhex yaallay oo dhurwaa uu dambaska ka dhigay
Dhurwaa mise libaax?
Dhurwaa. Ayaan la kulmay. Ani dhibaatadaasaa igu dhib, taasaa igu dhib badnayd waagii, yacni igu dhib badnayd.
Waay, caawa waanu kuugu nimidnay annagoo maamulkii degmada aanan u kala hadhin oo hormoodu yahay guddoomiyihii degmada Bilcilbuur, mudane Sanyare. Maxaad islahayd marka ugu horreyseedna aragto? Horta weli TV ma ka hadashay?
May, horey maan uga hadlin.
Waa markaagii koowaad.
Waa markii koowaad. Markaa dee aad baan ugu faraxsana. Waa horumaraan gaarnay kolley. Saan aragsana.
De ma la haysataan wax la yidhaahdo ama ma maqasheen wax la yidhaahdo cudurka COVID-19 ama coronavirus?
Coronaviruska dhagaa ma ka maqalaa, maanaase laakiin arag.
Way, maxaas leedahay waa u daawo coronavirus? Beri aan qarri jaqood joogin nin baan la kaftamay sidaadoo kale geeljiro, wuxuu yidhi geela kaadidiisa ama habeediisaaba u daawaa. Adigu bal dhankaaga maxaa leedahay, maadaama dee madaxweynena soo martay?
Anigu haddii la yidhaaho waxaan waa dee aan coronaviruskan iyo waxaniba una jirin ayaan dad cabbi jiray kaadida lafteeda ayaan anu la kulmay. Marka dee kolahaan kolley dawo ahaan unbay ka deeyeen baan aragsana. Marka kolley qayb dawada ka mid a in laga helo baan yani jecla.
Waay, hadda dadkii wada waa wada reer magaal oo hadda degmadii waatan waxay noo jirtaa 1 kilomitir inaan dhannaynba, oo waatan oo duleedkeedii baan joognaa. Degmada noloshii hore iyo nolosha hadda lagu jiray ah inay dadkii isdhex galeen iyo duunyadii, maxaa u dhexeeya? Farqi noocee u dhexeeya?
Kolley haddii la yidhaaho waxaa u dhexeeya nolol dee kolley dad nool iyo dad dhintay bay isu yihiin baan aragsana.
Waay, dadka dhintay waayo yaase nool?
Waxaasan waxaa nool macnihii maanta mowqifka aynu marayno dee dad soo noolaaday baynu egna. Marka haddee aniga dhibaato anagoo geel jiraa inaan labada indhood laygu dhufto ayaa isoo martay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Anoo dee waxbaba galabsanno hashaan ka shaqeey. Markaa maanta anoo nina ka baqaynin baan hashi raacaadii. Markaa dee waa kolley nasteexa inoo soo kordhay baa la odhan karaa.
Waay, dee dhaxantiina dab baad ka shidatayoo bishan lagu jiro waa deqimte oo dhaxan badan baa deegaanka saamaysa ama dalka aynu joogno Etoobiya. Dhaxantiina dab baad ka daartay. Weli adoo geel la socdo roob weyn oo jir intuu ku helay ilkaha ma isla dhacda? Halka Soomaalidu dhihi jiray ama lug haya ama laan haya, hay hay.
Way dhacday.
Hay, hay.
Way dhacday. Markaa dee aniga waxaabay roobka ugu weyn baaba igu heli jirayba in laa iyo da'daan ahay, macnihi waa geel ma ka shaqayn jiray. Markaa dee la yidhaaho waagidaan qumanaa.
Waay, waagaad qumanay.
Waagaan qumanaa dee aan xoogga lahaa ay igu khatarsanay.
hay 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 Aad iyo aad.
Macnihii biyuhu kolka dhinacayga ay galaan unbaa ma gemi jirayba. Oka.
Laakiin hadda ma karaysid?
Eegaaniyow Waxaa isbedelay koley daabeedii iyo waxa batayba waagaa dee jaadba lama aqoonin, jaad cuniyo waxba laska noqdo.
Maxaa isbedelay? Hay hay hay.
Markaa eega kolley sidii hore ma nihin.
Waay, geeljiraha kugula nool gobolka Jarar maxaad u diri lahaa fariina?
Waxaan u diri lahaa kolley dee aragtidayda macnihii geeljiruhu kolley noloshiisu way dee way iska dhiban tahay.
Way iska dhiban tahay.
Marka dee la yidhaaho inaa macnihii dee waxbarasho iyo haddii la yidhaho wax noocaasa loo bedelo ayaan anigu aad yaan u jeclahay.
Aad iyo Waaya, oo yacnihii gebigiisaba geelaba intaynu ka dhex dhaqaaqnaad leedahay?
May. May, geeliisu waa hidiyo dhaqanka, lagama maarmi karo. Marka bal haddana intii wax baran kartaa waa inay wax barato.
Intii wax baran kartaa wax Waaya.
Caanihi macnaa weyn.
Dee waad u jeedaan daawadayaal, caawa caano geel baan ku casheeyey iyo shuuro. Mudana guddoomiye, soo dhow baan kulahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Martisooryadaadii waan kaaga mahad celinayaa. Markii intaadan waxbarashada bilaabin eed siyaasadda kusoo biiray, bal nooga sheekay xaaladaadii geeljirnimo. Waxaan mar dhoweyta kaa maqlay adoo leh wargeel waan soo raacay.
Aad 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 iyo aad baad u mahadsan tahay, Muxidiin. Halkan aan ku sugannahay waxaa weeyaan waa ardaa geel oo ka mid a geelashu halkay degan yihiin ee degmada Belcibuur akraabigeeda ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ciddaad warsanaysay waa dadkii degmada Belcibuur geeljiraheedii.
Aad iyo aad.
Waa geeluna waa waxyaalihii dhaqanku ka soo jiray ee aynu Soomaali ahaan aan kasoo jeedanay, asalkeena aynu ku dhaaran jirnay.
Aad iyo aad.
Waa wixii xilliyadii hore dadkeenu dhibaatooyinka badan ay dadka intay laayaan lagu kala garbixi jiray, la isdaba marsan jiray geedka hoostiisa.
Aad iyo
Anigu haddaan in yar xaggayga usoo noqdo, intaasi waa hordhaci. Markaygii hore waxaan ahaan jiray geelaan raaci jiray. Geela markaan raaci jiray dabadhoon yar baan ahaa. Kolkuu geela lumiyo usha dhinaca lagaga toosiyo. Markaas saasaan ahaan jiray xilligii hore.
Dee fulaynimo adoo ka cararaya ushii libaax afka mooga gashay?
Run Waxaa jirtay xilli anagoo Nirgala joogno oonu saddex nahay dhalinyaro ah oo yaryar oo 7 jiri iyo meelaha ah, inaan anagoo meel togan faafareed oo halkan hoose ahoo meel boholole agteeda ah inaanu awr agtanada daaqaysay, anagoo Nirgala joogno inuu awrta soo eriyaday.
Ileen way dhacdaa marka qaarkood. Aad iyo aad iyo
Annagoo markaa maanaan garanaynoo waxaanu ahayn dee ciyaar yaryar oon aad u aqoonay libax lagu cabsiiye, laakiin
Aad iyo aad.
Alla doofaarka doofaarkaan nidhi oo waanu daba orodnay.
Libaax laftiisii.
Libaaxa laftigiisa wuu cararay.
Libaax nin aan aqoon ba.
Lex ka rida.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waan daba orodnay, odaygii weyn oo markaa reerka ahaabaa meesha nagu soo baxay: "War aabahood lagub, maxaad waxaanaad wadaa, waa maxay?" Marka wuxuu yidhi dee tana waxaad ereysaa waa libaax. Naxnintii koowaad halkaasay bilaabatay marka. Marka halkaasaanu isugu dhaweyno aanu xilligaa isku dardarnay.
Waay, xilligii geeljirnimada suuqa markii loo soo dhaadhaco, de adiga saan kaa arkayna intii aan kula joogo muddadii yar koobnayd, matiid qofka inta badan isticmaala jaadkii sigaarka. Maxaad jeclaan jirtay in suuqa lagaga soo gado oo magaalada markii loo soo dhaadhaco aad fariin soo farsan jirta dadka?
Kolley horta xilligii fariinta kolkaa ma gaadhin, oo qofku kolkuu fariinta dirsanayo waa ruux dee maskaxdiisu ay isku filan tahay oo yahay.
Aad iyo Aad iyo Laakiin de wuxuunbaa haddana yaraantii jeclaan jirtay in magaalada lagaga keeno.
Kolba waalidku Waxaan jeclayn inaan nanaca iyo waxaa inaan naloo kale buskudka iyo carruurta marka taa geeday mogtahay, iyada farxadeedu inaasay u badan tahay. Dharka iyo waxaas iyo kol waxaan jeclaan jirnay wiil yaroo saaxiibkaa ah kolkuu dhar yaroo qurux badan loo soo iibiyey, adna inaa lagu soo iibiyey sidii aad ugu labisatoo kale.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalahaasaan jeclaan jirnay, laakiin nanaca iyo buskudka iyaan aad u sixiisan jirnay, maadaama carruurta ay inaha yar yar ay aad uga heli jirtay.
Waay, barnaamijka iyagana waxaa inagu weheliyey qaar ka mid a maamulkaaga kabinetka oo iyaguna dee caanaha geela saan u jeednay daawadayaal la wadaagayay guddoomiyaha. Anna xagga dambaan ka soo gaadho intaan waraysiga ku mashquulsanaa, dee waa ka waa lay reebay, waad arkayseen inaan ka jaray. Mudane, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee markaasi inoo soo dhaweysay. Su-aasha ugu dambaysa aan kuu dhiibaya waxay tahay waa personal weeyaan oo kaftankay ka mid tahay dee. Soo saas maaha?
Haa.
Dadku markii ay weynaadaan oo ay mustaqbal yeeshaan oo ay guryo dhisaan, haddana waxay jecel yihiin noloshii baadiyaha bay aad u xiiseeyaan, oo hadda de innaga waxa geelana dhex keena wuxuu ahaa xiise. Xiisaha intuu weli kugu abuurmay adoo xaaladan ku jira, nabadgelyo la'aanna ay ka jirta deegaanka, ilaan waxa loo tiriya waa 3 sane nabadgelyadee, dee hawlihii jabhadaynta ma dhex gasho, ma dhex dabaalatay?
Maya, anigu kolley run ahaantii aad baad u mahadsan tahay. Si fiican baad su-aal fiican baad i weydiisay. Anigu kolley jabhadeen iyo waxaa iyo ma gelin. Waxaan ahaa anigu kolley dadkii dhallinyarada ahaa ee deegaanka gudihiisa wax ku bartay. Deegaanka gudihiisana anigu 6 habeen baan ka baxay. Lixdaa habeenna sideedaadka markaan iskuulka dhigan jiray, lixdaa habeenna waxaan gaadhay Hargeysa. Oo lixdaa habeen baan ka baxayba deegaanka gudihiisa. Wax dhibahoo dee kolley kale ohoo oo hawlaha iyo hawlahaas oo aniga oo ku galayna ma jirin.
Oo bariga dhacaa.
Guud ahaanna kolley xaalad guud oo jirtay ahayd dalkoo dhan. Anigona anigama noqonin, xaalad guud oo jirtay ahayd. Duruufaha
Oo dee maan weli lagu dhihin seel baata?
Seel baa tahay, muddooyin badan baa nala yidhi.
Hebel baad wax isu tihiin, seel baa tahay, in hebel baad xidhiir la leedahay. Ehelkii iyo dee laga yaaba inay qaar ka mid yihiin ururadii xilligaa jiray inay ku jireen, ku aad walaartihiin ama ilmaadeertihiin oo la yidhi dibaddu naga soo caaya, waddankaba kolkii hore si uga baxay, oo dee noocyo badan baa iyada jiri karta. Marka iyada taasi dadka.
Maxamedow, soo dhow baan ku lahay. Bal ka waran differentiga u dhexeeya ama farqiga u dhexeeya caawo nabadgelyo duleedkii magaalada ku joogniyo awal hore 3 sano ka hor xaaladdu ahayd?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Muxiidiinow. Kolley farqiga u dhexeeya waan dareemi karnaa oo waa xaaladan aan ku sugannahay. Hadda ka hor dee yacnihii deegaanka shaqaalana ka ahaa, meelo badan ka soo shaqeeyey. Waqtiyada qaar dee lama haweysan jirin baan kuleeyahay xaaladda jirta, maadaama waddanku yacnihii jabhada ka jireen, ciidamo fara badan jiray, liyu boolis jiray. Markaa yacnihii dee dhulku nabad ma ahayn. Nabaddu iyo geenta timidna waad aragtaa. Geeli laftigeeda oo nimid caawa, yarkii geel jiraa xitaa wuu ka tegey. Dhurwaagii xitaa nabadgelyadu raaco oo xitaa xoolaha ma cuno, oo geelu isagunbaa keligii xerada iskaga jira. Wakhtiga loo soo kansho helanbuu yimaadaa.
Marka waxaa leeyahay tani xawayaankii baa fahmay.
Taniyo xayawaankii baa fahmay, oo imanka xayawaan fara badan laftigooda oo dee hadda ka hor dhulku dhul xabad ka socota maadaama ahayo waxyaaba badan laisku hardami jiray. Marka suurtagal maaha iniga xayawaan fara badan oo hadda ka hor duurjoogta laftigooda soo noqotay, goodirkii, garanuugtii, dhammaan waad yaabaysaa akabaabigan weliba.
Xawayaankii gaajoon lahaaba garanuugta ku fakaraya.
Yaa imanka duurjoogta degmaahaan degmada Bilcilbuur aad buu joogtaa. Waqtigii horena laguma arki jirin, sababtoo ah dee xabad baa ka dhici jirtay. Dhulku dhul xabadeed buu ahaa, dhul colaadeed buu ahaa, dhibaatooyin fara badan buu soo maray, colaad buu ahaa. Marka dhulka ugu badnaabaa dhulkan colaadu hagardaamadii badan ka dhacday. Marka nabadgelyadu maanta xaaladan aan ku sugannahay baa kolley jawaab celin badan ka bixin karta. Waadaan dareemaysaa xaalad waxaan ku sugannahay duleedka degmada Bilcilbuur. Geelana waa ka geelgeel jira halkan galaan ugu nimid, xeradii waan joognaa, caanihii geeli iyo maamulkii oo kulul. Adi laftigaagu waad cabto, waad dareemi kartaa.
Waa adeer Xaashi oo ka mida duqeytida magaalada ama degmada rajaynaysa gobol inay noqoto Bilcilbuur. Soo dhow baan kuleeyahay, Xaashi. Dowladda Etoobiya o dhan waa la soo shaqaysay, waxaa la soo shaqaysay Xayle Salaase, waad la soo shaqaysaan jecla, waxaa la soo shaqaysay Malas. Xayle Salaase, Malas waa isla meeshii. Malas baad la soo shaqaysay iyo dowladdiisii TPLF tan hadda ururka noqotay oo de xilligaa dowlad ka ahayd oo ka araminaysa dalka Etoobiya. Dagaalo fara badan iyo dhibaato fara badan iyo tacadi badan baa deegaanka dhici jira. Haddana alxamdulilah deegaanka 3 sano ayuu 3 sano jir weeyaan marka xaqada laga hadlo. Bal noo sawir waaqicii xilligaa jira iyo kan hadda jira.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aan kuu sawiro, wax weyn baa u dhexeeya. Waxaa jirtay 3 sanada waad aragtaayoo nolosha iyo nabadgelyana hella waad ogtahay. Anigan kula hadlayaa dhibaato aad u badan baanu maaragtay waddankan ka jirtay. Anu dhibaataan geystay ma odhan kare, laakiin raggii waxaan maamulkan ka mid ahaan jiray maamulkii hore ilaa adu 10 sano intii ka horreysay maamulkan ka mid ahaa. Ma gaarin madaxxafiseedka maleeshiyada degmadan ahaa, degmada Dhagaxbuur, oo kolkaa degmadani ma jirin. Degmada Dhagaxbuur ba qabalay ka mid oo qabalaygan ahaa. Nasiib wanaag Ilaahin baa eega degmada ka dhigay kolka hore, laakiin qabalahayn baanu ka shaqayn jiray. Dee dhulkan aad aragto oona laftii annagu waanu isla wareegeysan jirray un. Waxaa u dareed ayaan annagoo halkan marayno, halkanoo qabalay ah yaa halkan raggaan nugu nimid. Rag baa waxay nagu yidhahan 40 rag gaadhaya, ugu badnaan 50, ugu yaraana 40 baa ini ka horreeya. Ninna waxay ka soo qabsadeen mooyaha meel la yidhaho halkan oo qabala iyaduna laag halkan oo alaaleeya kolkaan joogno ee gawaari saddexdaan wadanooy ay bartii noo galeen. Markaan arkeen madaxa iyagii madoobaa ayay dib u yaaceen. Halkii dagaal adag ba halkaa aan ku gallay. Annaga dhowr nin baa dhowr way naga dhibantay, dhowr way naga dhacantay, rag badanna halkaasoo dhalinyaro badan oo raggii oona laftaana halkaas ku baaba'ay. Marka dhibaatooyinkaasa oo fara badan baan soo marray. Maantana dee annagoo waad aragtaa nin walba eega xilligeenu geela u nimid meesha ku xaraysan kaadi lama bixi jirin. Dhibaatada u badanna waxay ahayd dee maanta nabadda Allana siiye, nasriga Allana siiye, Allah inoo siyaadiyay. Dee caawa ma sidanba maana uba hadleenba haddii ayna nabad aan la haysan. Nabadda Allayna siiyey, Allah inoo siyaadiyey ayaan
Inaan kaameerada iyo dab iyo geel isla soo doonanay. Hay hay.
Marka Ilaahay noo sii siyaadiyo. Taa kale haddii aan kasii hadallo, halkan IGAD aragto dhibaatada halkan Bilcbuur dhibka soo maray dadka yaalla Bilcbuur, dhibaatada badneed baa soo maray. Haween badan baa laga laayay, Gabdho badan baa dhintay oo u dhintay, yacni la dilay, rag badan baa laga laayay, la isla jiiray. Labadii ciidan baa, kii ONLF tahaa iyo kii dowladda yaa isla jiiray. Nasiib wanaag lolita kolkaan labadaana qiimayana, dhibaatada u badan kii dowladda xilligaa jirtay yaa labalaab uga badnaatay oo dhibka ONLFtu geysatay. Saddex laab haddii loo dhigo, labalaab dowladda dhibaatada geysatay.
Isku soo wada duuduubo.
Haddaan isku soo duubo, dee wax maanta iyo maalintii la iska rab dhigo alxamdulilah rabbil caalamiin.
ma Midna waa kaad shaarkii macawiista iska qabtay duleedka iska Midna gurigaba kamaad soo bixi jirin.
Meel kastaabaan iska marayaa. Ah, guriga kama soo baxay.
Aad iyo aad. Waaye, bal dad baan fahansanayn weli inay nabad haystaan oo weli aaminsan inay cabur ku jira. Dadka noocaa ah fariin oo u diri lahayd?
Fariin waxaan u diri lahaa, awal horena waad joogteen wixii jiray, maantana nasriga la haysto waad ogtihiin. Ku soo dhowaada nabadan Allana siiyey.
Oo dhadhamiya dee.
Dhadhamiya, alxamd, oo dabka huraya dabkaaga lagu qabsaayo. Nabadan dadkan keenay, Ilaahayna uu ku asturo xilka hayaan, soo raaca oo la shaqeeya.
Gudoomiye, mar kale waxaan kule aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaad ii sawirtaa maanta nabadda iyo xasiloonida ay ku jiraan shacabka deegaanka iyo farqiga u dhexeeya dhibaatadii kambeynka ahaa ee TPLF hogaanku u ahayd, bal iyadana sharaxaad kooban naga sii.
Bismillaah.
Aad iyo aad.
Muxidiinow, waxaan u malaynayaa taas su-aasha malaha inaad weydiiso ma habboonayn.
Waayahay.
Sababteeda haddaan raaciyo, Hadda halkaan ku sugannahay waxaa weeyaan anigu guddoomiyihii degmadana waxaan ku sugannahay ardaa geel.
Aad iyo aad.
Geeli baan maalaynaa. Waxaan ku sugannahay Askar inala socotaa ma jirto.
Marka waxaad leedahay uma baahna.
Innagaa gaadhigeenna soo kaxaysanay, geeli baan u nimid, caanahaan maalaynaa. Marka taas tusaalaha koowaad horta waa kaa. Ka labaad waxaa weeyaan adigu TV-gan waad aragtaa. Hal TV baa deegaanka jiri jiray, hal ruux baa hadli jiray. Taana iyadana tusaale ahaan baad usoo qaadan kartaa. Xilliga isbeddelka waxaa timid siyaasad furfuran, dabacsanaan badan, dadka isu tanaasula, waxyaalihii dib laysu xaashado oo albaabada la furo ayaa timid. Marka taa dee waxyaalaha isbeddelka kolley lama soo koobi karo. Hadda waad dareensan tahay, ruux kastaaba codkiisa iyo fikirkiisu cabirayaa, ruux kastaaba sida adigu uu isleeyahay way quman tahay buu u hadlayaa. Kolka u dambaysana ruuxu markuu fikirkiisa cabiro wuxuu ogaanayaa xaqiiqada dhabta ehee jirta ayay noqonaysaa. Marka wax laysbarbar dhigi karo maaha hadda ka hor iyo hadda siday tahay, wax laysbarbar dhigi karo maaha runaantii. Waxaan u malaynayaa haddii aan adiga laftigaa kula kaftamo, wariyaashu dee kolley hadalka itusoo itaabsii unbay ka dhigtaan baan u malaynayaa.
Aad iyo aad, aad iyo.
Laakiin adiga laftigaagu waad ka dheragsan tahay, albaab walba waad garaacday, ardaa geel baad caawad nagula sugan tahayo, taasaan ku dareemi karnaa inay xaaladaas jirto. Marka
Marka waxaa leeyahay joogitaankanaan halkan fadhino baa u daliila.
Sababtay tahay guddoomiye degme in uu ardaa geel fadhiisadaa guriguu degan yahay 5 kilomitir aaggiisa lama geli jirin. Waayo qofka uu dan ka leeyahay mee qof gurigiisa soo geli jirtay ma jirto. Waxaana keenaysa waa amni darrada.
Ma isdhihi karnaa kolka xabsi baaba lagu jirayba?
Xabsi baa lagu jiray.
Xaaladda halkaa maraysa tan iyo madaxda xabsi bay ku jirta.
Xabsi Xabsi baa lagu jiray.
Maaha mas-uuliyaddu wax sharaf.
Sabab Qofku haddii xaaskaaga laga shakisan yahay guriga ka baxda la baadhayo, Sharaf maaha.
Sharaf ma ahaatee. Marka waxaad leedahay hadda mas-uuliyaddu sharaf leedahay.
Hadday sharaf leedahay, xor baa tahay, geelaad caanaha kala dhamaysaa, dadkaaga la nooshahay, odayaashaad kaftamaysaan. Madaxdii waxay ku kala duwan yihiin mas-uuliyadda uu kursiga ku fadhiyo bay ku kala duwan yihiin, dadku la mid yahay. Marka taasaad yaad ku garan kartaa badde inay dadku ega xor yihiin baan leeyahay anigu.
Waay, aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Guud ahaan intaas waxaan ku soo koobaynaa barnaamijkeenii Cab Caano Geel oo dhay oo kulul amin habeen ah ama fiid ah oo ku cawee ardaa geel Bilcilbuur. De waa kaani guddoomiyihii baa ii dhiibay oo gacantiisa igu dhiibaya. Daawadayaal, kuwa badan ay fiirinayaa oo qurbaha joogaan hubo oo reer Bilcilbuur ah ama reer Jarreedihii way tabaninayaan inay kan cabbaan, laakiin haddaad rabto inaad cabto, imow dhulkaaga hooyo. Waa nabad, waa xasilooni, waa bashbash, waa barwaaqo, roobkaa daay. Dhagax Buur iyo Bilcilbuur iyo gobolka Jarar meel kastoo tagtidba waa lagugu soo dhoweyn. Caawa waxaana ku caweynaynaa duleedka degmada Bilcilbuur oo ka mid ah degmooyinka gobolka Jarar. Dabcan caano geelo weliba laga bixiyey sikadii oo macaankiisa aan sugi lahaa intaan barnaamijka gebagabaynayo ayaa hortayda yaala. Waxaa igu welinaya socdaalka madaxafiiseedka ee biyaha iyo guddoomiyaha degmada iyo weliba odayga magaalada Bilcilbuur iyo sidoo kale Adeer Xaaji Xaashi oo ka mid ah duqaytidii rugcadaaga ah ee la soo shaqeeyey dowladdii hore tan dambaba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Waxaad kala socoteen Kalsan TV. Barnaamijka wuxuu ahaa barnaamijkii Wax ka Baro Dhulkaaga Hooyoonu caawa ugu magacdaray Ku Cawee Duleedka Bilcilbuur. Waa naga intaasaa iyo nabadgelyo.